Muddo bil ah ayaa kasoo wareegatay markii ururka Xamaas ay weerar ku qaadeen Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in Gaza ay noqoto qabuuraha caruurta, iyadoo Israa'iil ay weli wado duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhibaato bani-aadantinimo ay ka taagan tahay Gaza. Goor sii horreysay ayaa danjiraha Faransiiska ee Qaramada Midoobay wuxuu ku baaqay heshiis bani-aadantinimo oo ka dhaca Gaza. Safiirka Nicholas ayaa wuxuu sheegay intaasi ay horseedi doonto xabad joojin, laakiin saaxiibada Faransiiska, Mareykanka iyo UK waxa ay sheegeen in xabad joojinta ay faa'iido u leedahay Xamaas oo keliya. Israa'iil ayaa laba jibaartay duqeynta cirka ay ku wado waqooyiga Gaza iyo xeryaha qaxootiga oo ay saddex ka mida shalay duqeysay. Tirada dhimashada shacabka Gaza ayaa mareysa in ka badan 9.707 qof oo milyan oo ay ku jiraan 4.800 oo caruur ah. Qaramada Midoobay iyo dalal dhowra oo Carabeed ayaa ku baaqay xabad joojin, iyadoo uu sii xoogeysanaya dagaalka Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya. Baaqyada caalamiga ah ee ku aadan xabad joojin laga hirgeliyey Gaza ayaa weli loo dhaga nuglaan, taasoo kasoo horjeestay dadka reer Gaza wax kasta oo magaalada geli jiray marka laga reebo tiro yar oo gargaar bani-aadantinimo ah. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.